Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada warka caweysin ee warbaahinta Daljir. Waxaana ugu dorkoroon ganacsatada degmada Burtile ee gobolka Nugaal oo ka hadlay sicir bararka maciishada ee xilligan sii qaaligaroweysa degmada. Shir 2 maalin socday oo looga adeegsanayay sidii lagu gurma dadka abaartu ay saameysay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul Wasaare Roble oo kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Faahfaahin kasoo baxaysa qarax ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn ciidanka Ruushka oo duqeymo ka geystay magaalada lagu magacaabo Lysychansk oo ka tirsan wadanka Ukraine.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Intaas waxay ahayeen qodobada ugu dorkan warka caweysan ee warbaahinta Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay wax ka yar muddo 3 cisho ay ka harsan tahay ayaa waxaa inta badan ee deegaanada Puntland sare usii kacaya qiimaha maciishada noocyadooda kala duwan oo ay dadku ay si aad u isticmaalaan waqtiga bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo Cabdinuur Dhaaday oo kamid ah ganacsatada degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay sicir bararka iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada iyo waxa sababay maciishada ee in ay qaaliyowdo.
Yaryihiin dadkii kala socnaa maaha. Xaad iyo aad abaare ee jilaal baa jira, roob yar baa da-ay oo aan weli si fiican maarata dadka loogu gaarin, laakiin ascaartaas aad bay u kulushahay. Aad shay walba wax qiimo badan baa ku darmay. Shaygii 30% ugu yaraan baa ku darmay shaygii intuu ahaa. Qaar baa 50% ku darmeen, qaar baa 100% ku darmeen. Alaabta aad bay u kacday, noocay tahay iyo qiimay tahay iyo qaybahay tahayba kulligeed. Waana xilligii maaragtay dadka ugu baahida badnaa. Ascaartu marka noocay tahayba way kacday, saameyn fara badan bayna ku yeelanaysaa dadka danyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankan aan joogno. Aad iyo aad bay miyiga magaalada ugu yeelanaysaa saameyn fara badan, waana ku leedahay hadartan.
Maxaa sababa la oran karaa sicir bararka intaad baaxadiisa la eg tahay?
Badan oo dhibaatada u geystay waxaa ka mid ah waa joogsaysiga uu joogsaday shilinka Soomaaliga. Karoonahaasaa ku xigay, isaguna dhibaato badan geystay oo meel walba la joogay. Haddana dagaalada ka jira Yurub qaybteeda ka mid ah oo Ruushka iyo Ukraine dhexdiisa baa laftigeeda la sheegay baa isagana saameyn badan yeeshay. Shidaaladii baa kacay. Qaybahaasoo dhan baa sababay waxaasoo istugsanaya baa aada u kacsaday. Ugu dambeynna qiimahan hadda ganacsigu laftigiisu.
Dagaalku markuu dhacay shidaalka waa kaca. Karoonuhu markuu dhacay wixii wax soo saari lahaayoo warshadaha iyo beeraha wax ka soo saari lahaa baa la waayay. Wax walba kor bay u kaceen. Ganacsataduna waxaan isleeyahay waa caqabad saddexaadoo ayaduna laad bay kusii dhufatayoo cidna umay naxin. Waxay is yidhaahdeen 10-kan kunoo kiisho kuu yaalba min $2,000 sii saar. Sidaas baa dadkii danyartahana u dhumay, sicir bararkuna u baxay. Laakiin allay leedahay 4 beri ka hor.
Shir 2 maalmood socday ayaa looga areysanayay sidii lagu gurman lahaa dadka abaartu ay saameysay, waxaana lagu soo gabagabeeyey madaxtooyada magaalada Baydhabo. Waxaa warbixinta noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Shariifka oo Daljir ee Baydhabo ku sugan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifitaax Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu maanta madaxtooyada magaalada Baydhabo kusoo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaana looga hadlayay sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Shirkan oo qaatay muddo 2 maalina ayaa waxa ay maanta iska xog wareysteen agaasimayaasha sida gurmad loogu sameyn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen oo kusoo qulqulaya deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah agaasimayaasha oo shirka khudbado ka jeediyey waxa ayna tilmaameen inay muhiim ay tahay in la garab qabto dadka ay abaaruhu ay soo saameeyeen ee soo gaaraya deegaanada Koonfur Galbeed.
Oo koojeer baaytay wasaaradda arrimaha gudaha wayba ku hadalnay geedka oo ka casuubnayna wasaaradda cadaaladda in presentation ku jeedida DG forumskaas. Presentationkaas oo badanaa ka qotona dheeray drought response iyo sidii usan affect gareeyay dadka migrationka IDP-da, wax ka badadahay iyo conflictiga ku dhalada, qaabkii cadaaladda wajahaasi. Marka waxyaaba badan oo iyadan fara badan ayaa geedka discussionka ka hadalnay. Wasaaradda arrimaha gudaha mooy ADRskaas badanna way focus ka saaray IDP campska iyo vulnerable groupska iyo way badanaa focus ka saaray iyo haweenka. Marka kiisaska badanaa meelo koyan way badan yihiin land conflict, dadka dhululka badan haska qabsada iyo wasaaradda qorshahan ku yaalay qaabkii aan xalidi. Marka guud ahaan way ka qotomay marka in marba situation xaaladda markaasi oo deegaanka cusbanaata line ministrygii markaasi oo khuseysay in madaxtooyadii ka invite gareyta all wasaarado iyona markaas qorshihii howlihii markaas meela aan ku eedanayo aan sharaxaan qaabkii lin xalin lahay iyo challenge markaas ku jira deegaanka qaabkii lin kubadda gudubi lahay shirka markaa.
Kulanka kadib dhammaan agaasimayaasha waxay isla qaateen in gacan weyn laga geysto gurmad u samaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxa uuna tilmaamay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalmo qura ay naga xigaan oona loo baahan yahay in dadka tabaalaysan la gacan qabto ee afur loo sameeyo. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan uu kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo safar ku tegay magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa looga hadlay dhowr qodob oo ay kamid yihiin amniga deegaanada Galmudug iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale inta uu socday kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha dib u heshiisiinta iyo weliba isu soo dhaweynta bulshada Galmudug. Kulankan waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxaa ugu mahadceliyey soo dhaweynta uu ugu sameeyey xafiiskiisii oo weliba kulanka uu la yeeshay ee looga hadlay ee qodobadaasi taabanayay deegaanka. Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax ee galabta ka dhacay tuulada Bajeele u dhow deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Qaraxan waxaa lala egtay gaari nooca raaxada uu watay nin la sheegay inuu shacab ahaa. Qaraxan waxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu aasay, islamarkaana waxaa ku geeriyooday ninkii gaariga qaraxa qabsaday ee waday oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Qoor Dheere oo meydkiisa laga qaaday goobta si loo aaso. Wararka waxaa intaa ku daraya in gaariga oo kusii jeeday magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud kadib markii gaarigaasi laga soo dejiyey tikada magaalada Hobyo oo dhowaan markab uu keenay. Qaraxa ka dhacay tuulada Bajeele ayaa waxaa kusoo aaday iyadoo Al-Shabaab ay gubeen guryo ku yaala deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi tagay rag maleeshiyaad macawiisley ah oo sidoo kale howlgalo ka sameeyey. Dhegeystayaal, waxaa idinkaga imaanaya warbaahinta Daljir Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Boosaaso. 35 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, kaas oo burbur xoogan u geystay magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Boqolaal qof ayaa waxaa gaaray dhimasho dhaawac, sidoo kale kumanaan qof ayaa gudaha dalkaasi ku barakacay intii ay socdeen dagaalada. Barasaabka gobolka lagu magacaabo Lugansk ee dhaca bariga Ukraine, Sergii Gidai, ayaa warbaahinta u sheegay in subaxnimadii hore saaka madaafiic culus lala beegsaday xaafado ka tirsan magaalada Lysychansk ee bariga Ukraine, kuwaas oo la sheegay in ay geysteen waxyeelo kala duwan. Shalay ayay ahayd markii wadahadallo nabadeed ay ka fureen magaalada Istanbul, halkaas oo Ruushka kaga dhawaaqay inuu dhimi doono howlgallada militari ee ka socda magaalooyinka Kiev iyo weliba Chernihiv. Warkii fiidnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir waa naga intaas. Cidda uu sheego bogga internetka iyo Facebooka ayay naga dhegeysanayaan iyo YouTube-ka. Mida mida intaan ku kulmi doono warka, nabadgelyo. Qeybaha farsamada idinku wareejiyo.